Ninkii horta xogtiisiyaan soo aruuriyey.
Haye.
Ee walaashiis gabadha cid soo korsatay, gabadhoodana waa idiin keeni karaa.
Sax.
Hadda waa soo saari karaa, saakana waa wareystay, meelaan ku wareystay. Idilaa la yidhahdaa, Nairobi joogtaa.
Sax.
Gabadhii gabadha u dhashay, gabadha Xamdi la yidhaahdo, Xamdi Abshir gabadha la yidhaahdona, gabadhay u dhashana waa joogtaa iyaduna.
Sax.
Oo way idila hadli doontaa. Waxa weeye arrinta waa soo baarnay, ninkan wuu kala hadlay.
Sax.
Wuxuu kala hadlay oo warbixinta aan siinaya waxaa weeye intii aan baarista ku waday, wuxuu dhahay anigoo 14 jira oo lumay ayaa gabar reer Puntland ay caawisay.
Sax. Sax.
Gabadhii waxaan ku dhahay xagee ka timid? Waxay tiri Puntland baan ka imid. Marka uu ninka Xasan Faray ahay 14 jir, Puntland ma jirin. Puntland 98-dii yaa la aasaasay.
Sax. Haa.
Waa kow.
Sax.
Laba, uu bedel hadalka, wuxuu dhahay weladkii lacagta iigu jirtay ayaa iga lumay.
Sax.
Anoo 14 jir ah, qof Soomaaliya joogtay iyo qof Kenya joogtay welad ma lahayn, waalid ma lahayn ee lacagta ku ridato ayadoo 14 jir ah.
Haa.
Isagoo 14 jirna Maraykanka ma tigin, 2007-dii uu tegay Maraykanka.
Sax waay. Sax.
Markii uu deganaa Nairobi gabar buu guursaday, hal gabar bay u dhashay, way kala tegeen. Ciddaana wuxuu la deganaayay dabaqa 2000 ee Forest Street ku yaalla uu la deganaay.
Sax. Sax.
Taarka Cali Samatar iyo taarka Xiin Cali Farin ayuu boostoolo ka ahaa.
Sax.
Ciddan waxay ula baxeen Abshir, waa ku abshiraysanay Abshir, macnaha Abshiray ula baxeen.
Haa. Sax.
Qof kasta oo la joogtay xeryaha qaxootiga iyo qof kasta oo la joogtay ma taqaannaa Nairobina Abshir bay u yaqiineen.
Sax.
Ninkan intaa markaan ka soo tago, line baa loo geday.
Sax.
Laynka waxaa loogu geday magaca Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
Sax.
Qabiilka lagu dhoofiyeyna ee isku dhiibana Asharaaf bay ahayd.
Sax. Markii la dhoofinayay.
Markii la dhoofinaayo Asharaaf buu isku dhiibay.
Sax.
Waxyaabaha kale ee caddaynta buuxa ahayd, ninkan markii uu soo galay Facebooka uu ka soo bilaabay YouTube-ka, wuxuu ka shaqayn jiray dadka kala lumay. Wuxuu ka sheekayn jiray qisooyin Maama Soomaali gabadha la yidhaahdo uu la saaraa jiray, gabadha la yidhaahdo Ayaan Xasan Qaasin oo Gaaljecelka ah uu la saaraa jiray.
Haa. Sax.
Wuxuuna ka sheekayn jiray keliya dadka kala lumay.
Haa.
Shalay marka laga reebo faararka lagu qabtay, dhegeyso, faararka lagu qabtay waxaa ka mid ahayd 14 sano jir anoo ah ayaa gabar reer Puntland ee caawis. Saasaa Puntland u jeclaa. Puntland ma jirin 14 sano markuu jiray ninkaa.
Sax.
14 sano jir anoo ah ayaa waalidka iga lumay. Waalid lama isticmaali jirin 14 jir markuu ahaa. Maraykanna muu joogin, Afrikana waalid jabka sharci la gashanaya lama isticmaali jirin. Waa laba qodob oo kala hadlay. Codku waa idin ismaqashiinaya. Hadday bamba ku qaraxdo yah
Sax. Haa.
oo gacantaan bamba ay uga qaraxdo, way go'e maahane hal far go'i mayso, bamba hal far kuma go'do.
Haa. Gacanta faraha dhanaa go'aayo.
Faraha dhanaa go'aaya. Fiiri sida loo kala hadlaa, wax loo qaranaa, fiiri. Marka codka walaashiisaa sidaa dhegeysta marka hore.
Sax.
Ninkii Daahir Calasow ahaa cadeymo runtii tiro badan buu inoo keenay, hadalla isla markaana lagu qanci karo oo qoyska islamarkaana wiilkan AJ ah uu diidan yahay ay ku qanci karaan ayuu u keenay. Qoyska iyagu ma qaldana, because waa qoys islamarkaana ay baadi ka maqan tahay. Waxayna doonayaan qoyska asaga ah inay dib micnaha ay u helaan wiil micnaha 40 sano ka hor ka dhumay. AJ mar kastuu live soo galo waa mar kastuu micnaha faar dee lagu soo qabto iyo mise mar kastoo qalad oo galaa, mar kastoo isdhaa wax sheeg oo wax u soo gudbi oo micnaha dadkan qancina, waa mar kastoo micnaha qeylkiisa uu sii badanayo. Sidaa daraaddeed marka waxaa loo sheegay ninka la yidhahda AJ oo qaar ka mid ah saaxiibadiis oo islamarkaana arrintan ku garab taagan, waxay dhaheen live dambe ha soo gelin, arrintan ha ka hadlin, oo haddaad arrintan ka hadasho live soo gasho waxaa caddaanaysaa faamilka inay ku dhaleen. Bal fiiriya, saaxiibadiis baa saa kula talinayo.
Ninkii la yidhahdo Somali Cowboy, Somali Cowboy ninkii la yidhaahdo waa ninkii hadda ka hor buugka qoray ee runtii waxyaalo tiro badan iyo xadgudub tiro badan diinta u geystay. Inkastoo runtii ninkaas uu ka hadlay oo dhahay waan ka soo laabtay oo Ilaahay subxana watacaala micnaha usoo laabtay, inkastoo dhahay, laakiin ninka asaga ah waxaa la yidhi oo markii qoyskan maadaama isagu naftiisa uu raxawan yahay uu kasoo jeedo Koonfur Galbeed, reerkan micnaha baadida ka maqanta ay raxawan yihiin, markay la xiriireen oo dhaheen oo ninkaa waa nin sidaas ah ee waxaan doonaynaa inaad ninkaa adaa isku dhowdihiin aad nagu xiriiriso oo aad ka dhacsiiso inaan anagu dhalnay. Wuxuu yidhi nin aan saaxiib aan nahay oo dhahay anigu Majeerteen baan ahay, ma ku dhihi karsaa ayada. Maxaa meesha kaas ba marka in qalad isu garab istaagayo oo shalay ninkaa markuu xadgudub sameynay diislam ku xadgudbayay inuu qalad ninkan ku garab istaagsanaa, inuu qalad ugu hiilinayay, isna maanta uu qaldan yahay qalad loogu hiilinayo. Arrinta ayada ah waa ceeb aada u weyn. Hooyadan wax kastoo inoo sheegtay. Waxaa la yidhi marka ninkan xitaa Majeerteenka uu sheeganayo ma ahan baa leeyahay, oo waxaa la yidhi reerka soo korsaday waa reer ashraaf ah, reerka micnaha leenka u gaday xitaa waa ashraaf. Ninka waxaa la yidhi reerkiisa xitaa umuu boodin, reerka soo koriyey xitaa ay ahaa ashraafta u booday. TikTok imaaday, TikTok imaaday. Markuu TikTok imaaday wuxuu arkay reer la yidhahda Majeerteen inay u kala kacsan tahay oo giftire ay leeyihiin, dad micnaha waxba aan kala xasdin, dad micnaha isgara istaagay inay yihiin. Markuu arkay isagoo dhaqaal raadisa wuxuu sameeyey in xitaa reerka ashraafta aheed ee soo koriyey leenka u gaday inuu u boodo, inuu anigu waxaan ahay nin islamarkaana laandheere ah oo Majeerteen ah. Ilaahay soo markaa ayada ah waa nin soo booday. Baryahan qabiilada lagu soo booday, micnaha qabiilada laiska soo gelgel iska sheeganayo, wuxuu caadi u noqotay sida micnaha xuduudka Mexico oo kaleeto iyo Maraykanka, wixii laiska soo boodayay micnaha borderka soo booday oo kaleeto noqday. Qabiilada maanta hadduu qofka caan noqdo waa soo boodi daraq. Waxaad ogaanaysaan in qofka micnaha uu ignore gareeyo mise inuu inkiro reerkiisi iyo qabiilkiisi waxaa keeni kara waxa weeyaan waa aqoon la-aanta, haddii ay noqoto mid diineed iyo mid maadib. Hadduu qofka yahay qof caqli badan oo dee caaqil ah oo wax kasta fahansan, oo haddii micnaha uu qabiilkiisa micnaha uu dee inkiro waxyaalaha imankan hadduu garanayo, dadka qaar waxyaalaha qaar maysa samayn lahayn. Hase ahaatee laakiin way dhacday. AJO kiiskaada ilaa maxkamad ay tegi doontaa, ilaa maxkamad iyo meesha ugu dambeyso ay tegi doontaa. Qof ku dhigto ceebi doona marka adi waxaa ku ceebi doontaa, waxaa hadda leedahay Majeerteen baa ah. Hadalkaas adaa tiri wuu duwan yahay, meel buu yaallaa, qoyskan lawyer baa loo qaban rabaa, adaa dhaa Majeerteen baan ah. Maraykanka markaa tagtana waxaa isku dhiibtay inaa ashraaf tahay, ashraaf Raxaweyn iyo Majeerteen intaba adaa sheegatay. Bal wixii kasoo kordho xog ah arrintan ayadaa halkan baa ka daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad channelkan aad soo booqatay inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kunaas markaa nagu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.